Yaa salaam, waxbaa ka dhacay. Shirib ayaa lagu soo dhoweeyey madaxweynihii maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray, waxa uuna dabcan ka qayb gali doonaa shirka madasha wadatashiga qaran ee madaxda maamul goboleedyada oo ka dhici doona magaalada caasimadda ee Muqdisho 5ta bishan.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka aad soo booqatay, subscribe inoo saar, like iyo share nooga qurxi si uu meelo badan inoogu gaaro. Saan wada ognahay bo, waxaa shalay magaalada Muqdisho si ballaaran lagu soo dhaweeyey, aan loo kala harin, madaxweynaha SSC Khaatumo State ee Cabdiqaadir Firdhiye. Bal waxba yaan idinkaga hordhicin soo dhaweyntaas qaabkay u dhacday iyo sidii ballaarnada loo soo dhaweeyey, bal aan isla daawano.
Yaa salaam, waxbaa ka dhacay. Shirib ayaa lagu soo dhoweeyey madaxweynihii maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray, waxa uuna dabcan ka qayb gali doonaa shirka madasha wadatashiga qaran ee madaxda maamul goboleedyada oo ka dhici doona magaalada caasimadda ee Muqdisho 5ta bishan. Soo dhowow Dhagacadde, bal ninkii ahaa Firdhiye waxaad arkaysaa sida weyn loogu soo dhaweynay.
Warniyo, waxa ka dhacay horta wax laga sheekeyn karaa ma aha.
Waa gartay.
Farxad ku soo dhowow Firdhiyow, fadhiga federaalka guud, fadhiga federaalka guud. Shiribkii ka dhacay or magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho waxbaa ka dhacay.
Dadka reer Muqdisho waa xadaariyiinaa leedahay.
Waxaan leenahay qoladii qabiilka wadatay, qabiilkii laga teg.
Waa gartay.
Qalbiguuna ballaqmay. Hawiyaa Daarood necab, lagu kala teg. Hawiye yaa Daarood necab, lagu kala teg.
Waa gartay. Waa gartay.
Wixii Daarood iyo Hawiye laisku diri jiray oo dhammaa meeshan.
Waa gartay.
Dad walaala oo Soomaaliyeed oo qalbi furan oo qalbi wanaagsan baa horta meesha ka soo baxa.
Waa gartay.
Waxaa jirtaa madaxweynaha SSC na Cabdiqaadir Firdhiyana wuxuu dhigay hadda waad ogtahay.
Waa gartay.
Waxaa jira madaxweynuhu waxyaalaha horumarka ah wadamada kale wuu la jaan qaadi karaa. Waa markii laga hadlay stateyada.
Waa gartay.
Hadda stateyada Maraykanka oo kale, dalka Kenya intuu yimaado wax horumar ah wuu kala waxayn karaa.
Waa gartay.
Waxyaalaha aan la geli karin, in heshiisyada lala geli karin, waa Allahu mustacaanay, waxa weeyaan sida migrationka iyo lacagaha iyo wixii guud ee dowladdu federaalku leedahay. Firdhiya ma aadi karo.
Waa gartay.
Denina ma aadi karo.
Waa gartay.
Laakiin wixii horumar dalka gudihiisa ah, heshiis waddan kale waa loo ogolyahay ninka inuu la soo saxeexo.
Waa gartay.
Horta Firdhiya maanta waxaa banaanka u taalla inuu cid walba heshiis la soo saxeexan karo. Dowladdii federaalkana ceelkii soo ma garanaysa, shidaalka Holhol soo ma garanaysa, dowladdii Soomaaliya qolayba ku wareejisay.
Waa gartay.
Ma aqaaniyo ma Turki iyo China iyo waxba isu daba fadhiya.
Waa gartay.
Dantii Deni lahaa, firi, dantii Deni lahaa iyo dadkii ku marnaa lagu kala deg. Firi, ama Ciro iyo Deni ha heshiisiiyaan. Tani dhaqaaqdaye tu kala mooyi maqash.
Waa gartay.
Kanu galbaye ku kala mooyi marka sumay dhihi jiran Soomaalidu. Kanu dhaqaaqiye ku kala mooji. Ka aan sugaya hadda waa Awdal iyo Hargeysa inay israacaan. Hargeysa maarata, ismaamulka yaraa Hargeysa ka yari jira iyo kan Awdal maarata inay israacaan. Ninkii Fiqi ahana wuxuu yidhi maqash, in badan baad qalin wadateen ree Booromow eh, ree Awdalow, in badan baad qalin wadateene, qoriga qaatib.
Aad iyo aad.
Oo dad iska dhiga.
Meel isku saara.
Haa, waxaa kale oo meesha taalla Dani iyo Axmed Madoobe meesha waa ku fashilmeen.
Waa gartay. Dabcan.
Annaga la'aantana, fiiri, annaga la'aantana Soomaaliya ma soconayso. Way u dhammaatay.
Waa gartay.
Xasan shaxduu ciyaaray niw kaale, Xasan masiyaasadanu lahaa.
Waxaa leedahay Xasan iyo Xamse waaba
Waaba yaabanahay. Xamse iyo Xasan siyaasadana lahaayeen.
Waa gartay.
Weligeed iyo ilaheed waxaana haystay war xuma tashiil unbuu ahaa.
Waa gartay.
War xuma tashiil unbay ahaayeen. Maanta haddii SSC intii la aqoonsaday calankeedii uu taagan yahay, waan gami karnaa annagu, waan gami karnaa.
Laakiin madasha wadatashiga qaran oo iminka Fardhiyo rabo inuu fadhiisto, waxaa ka maqan Puntland oo diiday inay ka qayb gasho madashaasi. Sidoo kale Jubbalandna laguma casuubin. Dabcan in Firdhiye uu maanta uu ka qayb galo maxay ugu dhigan tahay?
Wallaahi Soomaaliya waa 4.5.
Sax.
Beelihii Daarood oo dhan Kursigoodii waa Xamse iyo Firdhiye.
Waa gartay.
Yaa maanta fadhiya, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka waa guul iyo gobonnimaan dhihi karnaa.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye ayaa magaalada Muqdisho berri ku soo wajahan si uu uga qayb galo shirka madasha wadatashiga qaranka oo 5-ta bisha Mey, 2 maalmood uun kadib, Muqdisho ka furmi doona. Berri oo taariikhdu tahay 3-da Mey 2025 ayuu Muqdisho imanayaa, isagoo kasoo kicitimaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo xarun u ah SSC Khaatumo. Madaxweyne Firdhiye inuu yimaado shirkan ma ahan wax cusub oo horey ayuu uga qayb galay, laakiin waxa cusub sanadkan 2025 waxa ay tahay in SSC Khaatumo ay tahay maamul dhammaystiran, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ka haysta aqoonsi buuxa, maadaama Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre bishii dhammaatay maalmihii ugu dambeeyey uu ku tegey safar magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, safarkaasi oo ujeeddadiisu ahayd nabadda iyo xasiloonnida deegaanada. Madaxweyne Firdhiye imaatinkiisa magaalada Muqdisho si weyn ayaa looga diyaargaroobayaa. Dadka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo ka soo jeeda oo Muqdisho xooggooda uu joogo ayaana iminka hortuban meel kasta oo lagu daabaco calamada, boorarka iyo sidaasoo kale wax kasta oo soo dhoweynta asal u ah. Mas-uuliyiinta SSC Khaatumo ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku matala ayaa sidoo kale waxa ay inoo sheegeen in ay u diyaariyeen soo dhoweyn aan la arag oo aan la maqal in lagu soo dhoweeyo Muqdisho madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye. Magaalada Muqdisho 5-ta bisha Mey waxaa ka furmaya shirka madasha wadatashiga qaranka oo dib loo dhigay markii taariikhdu ahayd 31-dii Abriil 2025. Cillado farsamo dartood ayaana dib loogu dhigay, sida war dowladda ka soo baxay xilligaasi lagu sheegay. Firdhiye inuu halkan yimaadaahi waxa ay laf dhuungashay ku tahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo SSC Khaatumo u arkayey maamul isaga hoos yimaada. Somaliland iyadu horay ayay u sheegatay gooniisutaag, waxaana sidoo kale Laascaanood, sidii aan markii safarka aynu ku tagnayba ku soo aragnay, ku xiran maxaabiist Somaliland. Waxaa la soo daayey xubno Somaliland maxaabiisteeda ka tirsan, Muqdisho ayaa la keenay iyagoo calanka buluugga ah wata. SSC Khaatumo iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrintaasi dusha u ritay ayaa ugu dambaynna suuro geliyey in Hargeysa oo Somaliland xarun u ah dib loogu celiyo. Firdhiye iyo inuu Muqdisho yimaadaahi waxa ay sidoo kale baabi'inaysaa dadkii diidanaa SSC Khaatumo in ay tahay maamul la aqoonsan yahay oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay siisay timbaraha aqoonsiga. Waa Cali Aadan Muumin oo Muqdisho kaaga soo warramaya.
Fanaan Nimcaan Hilaac haddadaa wuxuu qayb ka ahaa saacad ka hor dadkii soo dhaweynayay airportka Muqdisho madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo oo dhowaan la aqbalay oo la aqoonsaday. Madaxweynaha ayaa waxaa la yidhi wuxuu u yimid shirka wadatashiga ee maamulada Muqdisho lagu qabanayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamin doono. 5-ta bisha tan ayuu dhacayaa baa layidhi, waa maalinta Isniinta ah. Waf caleeg, way banaysteen, ayaa u bixi karaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Rooble hadalkiisii iyo go-aankiisii ahaa warqadda casumaadda ah ee maamul goboleedada SSC Khaatumo madaxweyne Firdhiyaan u dhiibay, dhab bay ahayd. Ma kaftamo ninkaasi, ma kaftamo, ma kaftamo. Wuxuu yidhi sidii kuwii hore warqadda loo dhiibo jeexjeexay anigu ma ahi, si toosa warkii waa cadyah. Hadda waxa weeye madaxweyne Firdhiye wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, si heer sare ah baa loogu soo dhaweeyey, wasiiraa soo dhaweeyey, xildhibaanaa soo dhaweeyey. Kaala iska arag baan ku yidhi. Hadda shirkii wuu furmayaa, ma garateen? Bal shirkaa wixii kasoo baxaanu sugaynaa. Waa maalinta Isniinta, waa 5-ta bisha, ma dheera, ma dheera. Ilaahay hana gaarsiiyo yaa.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaa halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho goordhow ka soo degtay diyaaradda sida madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, kaas oo ka soo kicitimay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidaad u jeedaan, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid a shacabka magaalada iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Runtii maanta halkan Cabdulqaadir Firdhiye waxaa loogu sameeyey soo dhoweyn aan inaba caadi ahayn, taas oo muujinaysa sida ay dadka Soomaaliyeed u jecel yihiin midnimada dalka.